Qaaliga ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan salaamayaa durraddii Sheekh Ciise Weli, hadduu ooga joogo iyo hadduu galbeed joogo iyo hadduu guban joogaba, salaan gobeed baan u soo dirayaa. Waxaan ka soo salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan baryaynaa waxsan inuu naga dhawaajiyo. Aadayaal, haddaad si fiican ii maqashaan, ii aragtaan, ii soo qora. Haa, waan ku aragnaa, codkaaguna waa fasiix oo waan maqalnaa idhah. Wax deg deg aan u soo galay, iskama soo galown anigu, markaa iina sheergareeya, waxyaalo badan baa qaylinaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaan baryaynaa dalkeennii iyo ciideennii iyo calankeenniiba cadow buu gacanta u galay Jamhuuriyaddii Jabuutiye. Ilaahu ku dalka iyo dadka iyo diintaba u naxay, ilaahu noo keen. Ilaahu ummadda islaamkana, ilaahu rabbigayow, nin walba meeshuu ka ciilaya ka ciiltir. Inta xabsiyada ku jirta ilaahu ka soo saar ee gardarada ku xidhan. Inta bugtana ilaahow caafi, ilaahayow caafi rabbigayow inta bugta, yaa rabbilcaalamiin, dhakhtarada jiifta, aamiin. Ilaahu rabbigayow kuwa galbeed ka dagaalamayana, ilaahow cuduudooda iyo calankooga iyo ciidoodaba ilaahu ha jebin. Waa raalli ahaada in maadereer tirigaad isdadaminaya. Ilaahu cuduudooda ha jebin yaa rabbilcaalamiin. Si degdegoon baan usoo galay yaa rabbilcaalamiin, aamiin. Ilaahu ducadeeda naga aqbal dhammaantiin, aamiin soo wada qora. Aad baan idiin soo dhawaynayaa. Anu waxaan ka hadlaa saddexagalka Ciise ee ilaahay deegaankayga iyo ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaato ku soo korodha. Soomaali waxba waruma haysaano malaynayaaye. Anu waxaan ka dagaalamayaa Falastiin. Markaan arko ummaddaa Soomaaliyeed baan arkaa un, waxaan idhahdaa un ummaddan qabyaaladda iyo qurunka la dhex dhigay ee laysku dirayo, wallaahi suma wallaahi, hadday ka joogsan weydo amba isku tashan weydo, waxaan ballan ah inaad, maxaa la idhahdaay, Falastiin baad ilaahu Falastiin Soomaalaha, ilaahu Falastiin baad tireen sooma, innagaa Falastiin ku socda oo cadowgiinnii Etoobiya dhammaan la doonaya inaad sidaa ninii cuno oo laysku kiindiraya. Bal iminka tusaalaha haynii ahaato dagaalka galbeedka ka socda ee dadkaas Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed iyo reerkaa Ciise ee dowladda Etoobiya iyo xabashadii baan wadanaa laleeyahay ay ka dhawaajinayaan cawaantii aqliga aan lahaynin, ay weliba doonayaan inay yidhaahdeen Soomaali baana soo weerartay. Ciise waaya markaa Ciise ma demnaa? Ciise ma, maxaa la idhahdaayey, ma berata meelaa? Ciise ma odacalibaa? Anu Canfari baan ahay, Ciisaa la dagaalamaya, Ciisena Soomaali oo dhan buu ii soo kaxaystay. Weli aqligaa maad aragteen inagu Soomaali meeshan maxay fariiseen? War tirigaa dadamayay, raalli ahaadeen maadereyaal, meel baan orod ku soo galay un hoosta hoose sheelare, ma garateen? Waxaan ka yaabay cawaanta sidan u hadlaysa. Ilaahay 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 waxsan ha naga dhawaajiyo. Waxaa jira beryahan oo soo biiray dad Soomaali ah oo Soomaalideenna ku aftirsanaya. Walaalahayow, shir baa la qabanayaa baa layidhi, aqoon-yahanadii Soomaaliyeed baa isku imanayaa layidhi, Kenya imanayaan baa layidhi. Waxaa la yidhi dagaalkaa ka socda galbeed ee New Booliska iyo kililka shanaad ka dagaalamayo ee Mustafa Cagjar iyo dadkaas Soomaaliyeed isdaafacaya ee guryahooga lagu soo doontay, ha la kala joojiyo oo niman iska dhigaya inay yihiin, maxaa la dhahda, aqoon-yahanno. Aqoon-yahankii markuu sidaan u hadlo, xaggeen ku baxaynaa? Waa ba ila dhegeysta. Nin baa horta na dhegeysiinaya. Bal ninkan ila dhegeysta, ilaa baa nagu dhaashay. Ninkan ila dhegeysta. Anu ninkan ma moodi jirinba Soomaali. Dadun baa igu yidhi waa Soomaalidii sujuuga weeyaan ee Kenya. Bal hadal, bal hadal, ummadda ha ku dhegeysatee. Bal hadal, weli waan soo noqonaynaa, hadalkan ka dhawaajinaynaa buu ku leeyahay. Isaga dad baana kaga dhimanayn, ma ogta?
In ilmo yar oo Soomaaliyeed uunan u dhimanin si mataqaanaa khaldan ama uu waktigoodu uunan u yaraan. Qiimaha nolosha naftu ay leedahay wax ka qiimo badan oo jiraa ma jirto. Ha, waan xanaaqsanahay markaan maanta hadlayo. Waxaan la hadlayaa giddi, waxaan la hadlayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan la hadlayaa shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan, waxaan la hadlayaa oday dhaqameedka kuwa isku sheegaya, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta jooga deegaanka Soomaalida, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Canfarta iyo ku kasta oo ilmo yar oo Soomaaliya iyo ilmo yaroo Canfara naftooda khasaarinaya. Intaasoo dhan baan rabaa maanta inaan la hadlo oon u caddeeyo dad badan waxyaabo badan oo mugdi uga jirto u baahan in la iftiimiyo. Tusaale ahaan, yaa isdagaalaya?
Maxay u dagaalamayaan? Yaa dhimanaya?
Bal ninka aqoonyahanka isku eegaya, isku sheegaya daawada.
Waa maxay dadkan shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan? Waa maxay sababta ilma Soomaaliyeed oo 16 jir ah iyo 18 jir ah uu u dhimanayo? Waa maxay ilma Canfara sababta uu u dhimanayo? Yaa isdagaalaya? Ma dowlad baa dowlad kale la dagaalamaysa, mise shacab baa shacabka la dagaalamaya, mise cid baa soo duushay oo cid kale la dagaalamaysa? Maxay tahay sababta keentay Etoobiya ciidamadeedu inay isdagaalaan oo ay caruur ay u dhintaan?
Sheergarey baalka.
Maxay tahay sababta keentay madaxweyne Mustafe Cagjar in uu amro inuu dagaal ay galaan ciyaal yaryar oo 16 jiro ah, oo waagii horetana oon lafta lagula dagaalamayay oo la dhahay waxbaa la dagaalamaysaa, oo isdhameeyey, haddana bilaabay in ay
Waad dhegaysateen kolley, waad dhegaysan doontiin. Laba kelmadood baan ka sheegayaa. Beryaan waxaa jira niman baa soo dareeray. Ninkan wuxuu ku nool yahay Canada, aqoon-yahanna uu sheeganaya. Horta calayhi salaatu wasalaam rasuulku waa kii noo sheego jahliga iyo aqoonta. Qofka aqoonta bartay baa mar walba dee aqoontu ciyaar maaha, laakiin ninkan waa nin wax bartay maaha. Xitaa erey buu ka dhawaajinayay uu leeyahay mayaa nin dhammeeyaba maxaaban qofka bini'aadanka wax uuna oran baad sheegtaa laygu oran, ma garanaysaa?
ciyaar dagaal ah ay ka dhex socoto Canfar iyo Soomaali.
Ila dhammaysta.
Marka ugu horeysa dadku wuxuu u baahan yahay inuu indhaha furo, inuu indhaha furo oo indhaha uu arko waxa socda. Meeshan waxaa ka dagaalamaya oo dagaalkan wada waa dowladda Etoobiya dhexdeeda. Dowladda Etoobiya dhexdeeda ayuu dagaalkan uu ka socdaa.
Waa sax.
Waa maxay sababta uu dagaalkan u socdo? Soo dowlad meesha kama jirto? Aaway kuwii 24-ka saac ku dhahayay shacabka deegaanka Soomaalida iyo Etoobiyadoo kaleeto oo dhan sharciga ayaa sarreeya? Aaway sharciga sarreeya ee la sheegayay? Marka riwaayadan ayaan rabaa dadka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan iyo Canfarba inaan u iftiimiyo maanta. Barnaamijyo kaleeto oo badan oo isdaba jooga aan ugu bilaaban doonaa. Kan waa qaybtii koowaad ee hordhaca waxyaabaha aan doonayna Dhab TV baryaha reed soo socda ay indhaha shacabka ugu furto. Waaya, Etoobiya waxaa ka jirta hal dowlad, ma aha laba dowladood, ma aha saddex dowladood, ma aha afar dowladood. Etoobiya waxaa ka jira hal dowlad.
Waa run.
Dowladdaasna waxa ay hogaamiye Abiy Axmed.
Sax.
Dhinaca kaleeto Mustafe Cagjar iyo madaxweynaha Canfartu waxay ka mid yihiin hal xisbi.
Waa la ogyahay. Waaya, anigaa maqlay wuxuu leeyahay innagaa daawan doona bes anu inaan naqsoon baan doonayay. Ninkan aqoon-yahan buu sheeganayaa. Aqoontii haddii halkaa tagtayna dhibaatadayda leedahay. Waxaan weydiiyey ilmaha 17 jirka ah iyo 18 jirka ah ee Canfareedeed sheegayso, qoriga ma annagaa usoo dhiibnay? Maya. Ee dadka Soomaaliyeed intay duuleen ma ku duuleen Samara? Miyay ku duuleen Casiiti? Miyay ku duuleen Hawaash oo nus ay ka degan yihiin iminka? Hawaash deegaan Soomaali ba ahayd. Waka haddaba aqoon-yahankeennii qandaraas baa lasoo wada qaadanayaa. Waar Soomaaliya goormaad qabyaaladda ka baxaysaan? Qabiilku doonaba ha noqdo. Waa kuwo annaga oo Ciise ah ayaan nii sheegayaa oo ku jira shir baa Kenya laga qabanayaa. Marka alliya markay ummadayadu guulaysato waa la soo baxaa. Ninkan shalay toole wuxuu ka dhawaajin jiray Mustafa Cagjarow, maxaa dadka shacabka ah lagu gurman laayahay ee la laynayo ee Etoobiya laynaysa oran jireen. Dee layg iyo sheertay doonayaan. Laygtiyo sheerta waxa u dheer kursi jacayl. Waar xitaa dad kursi baad rabtiin soo maha? Mustafaad ka soo horjeediin, si aad kursi u qaadateen baad rabtaan. Xaggeed maamulaysaan marka dhulka Soomaaliyeed marka la qaato? Dhulkan baad kursigan lagu helaa. Waxaad xildhibaano ku tihiin kursigan weeyaan. Bal Ilaahay baa inagu dhaarshay dadkayagii iyo maatidayadii oo la laynayo Canfar. Waxaa run waa laysku dirayaa, beentaa maaha taa. Beenka haddaan idhahdo taa waa been maa. Waa laysku dirayaa, ha laysku dire ayaa la dirayaa. Canfar baa la dirayaa. Dee aqli ma liidino. Soomaali haddaa la dirayo may duushayoo dhulkooga may ka qaadatay? Maati iyo caruur ayaa la laayay, 500 oo caruuraa la laayay. Maanta markii loo soo gurmaday, annagu shalay toole waan dhaliilaynay Mustafa Cagjar, kumaan dhaliilayn kursigiisa ayaan rabnaa, siyaasaddiisa kumaan dhaliil. Waxaan ku dhaliilaynay siyaasad xumada Deegaankii Soomaaliyeed ee kililka shanaad la iibsadee la hoosgeeyey dad aynu isku afahayn, isku dhaqan ahayn oo muslim uu sheeganaya, ay weliba biyihii ka gooyey oo ceelashii ka aasay intayna layin oo iskuulladoodii dumiyey oo bajad waxay lahaayeen u diiday. Haddana go'aan baa la kala saxeexday, waxaa la yidhi bajad waxay leeyihiin oo dhan u celiya, iskuulladoodana luuqadooda ha ku bartaan, iska daa maxaa la dhahdaa bajad ay siiyaan. Dad ma rabne eh dhul baan rabnaabay tiri. Damana gurigiisii la qaatay oo lagu duulay, xitaa diin islaamiyaanad haysan, waa dhaxba ma baran. Anu hadda wallaahi Soomaaliya haddaad aragtaan nin ku faanaya anu waxaan ahay, waxaabaan bartay, mutacalinkaabaan ahay, jaamacadda hebel baan ka soo baxay, wallaahi waxba ma baran. Magaca Alla kuma dhaaranaya been. Qofka wax bartay waxbaan bartay kuma faano. Qofka wax bartay waxbaan bartay kuma faano iyo waxbaan haysta. Weliba erey buu ka dhawaajiyey ninkani, wuxuu yidhi nin aniga maqaaxidayda ka shaqeeya buu yidhi, oo shaqaalahayga oo ii shaqeeya buu yidhi. Ayuu u sheeg ninku qofkuba hadduu noloshiisa ka sheekeeyo, shaqadaa hebel baan qabtaa, lacag intaa leeg baan haystaa, tacliintaa baan bartay, waa qof jira maaha. Qofka Ilaahay wuxuu siiyey nimcadiisa qabaystaay waa qof aqligiisu salloon yahay weeyaan. Qofka wax bartaay kama sheekeeyo tacliintaa baan bartay, lacagtaa baan haystaa, maqaaxiyaha baan leeyahay. Waxaan nii sheegaa, war Ilaahay haddaad taqaanaa naga xishooda. Meeshan waa dal Soomaaliyeed, maatidii iyo carruurtii iyo baadiyihiiba waa la laayay. War ma been baan sheegayaa? Dee hadla oo niman fara badan baa jira oo saf isku soo galay, Aadan Allaalaan maqlayey iyo inan kale oo wada hadla oo ka hadlaba iminka intan gurmadkii iyo dagaaladu colaadadu la gurmaday ee dadkii shacabka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa loo gurmaday ee Ilaahay wakhtiguu keeno ayaa la gurmadaa. Guushuna kollayba cadaalad darradu ma guulaysatee, mar walba waxaa guulaysataa, waxaa guulaysta xaqaa guulaysta, xaqay guulaysanayay. Kolba waxaa soo baxaya niman kuraasi raadinaya. Ilaahay baa inagu dhaarshay, ninkaas waxma bartay markaa. Bal kaale annagana wax noo sheego, ummaddu waa taa waan ku dhegaysiinay. Markii dadka shacabka la leynayey ee dhulkooga la hoosgeeye la iibsaday, sodigii shalay lahaa maxaa lagu hadilaaya? Maanta markuu u gurmaday dhammaantay annagu haddaan ciisan nahay kililka shanaad dirya Daaroodba waa la joogaa, deegaanka lagu dagaalamayna waa deegaankayga. Dhammaanteen Mustafa Cagjar maanta waan raacsannahay, waxaan ku raacsannahay hawshiisii iyo shaqadiisii uu ka soo baxay. Shalayna waxaan ku dhaliilaynay ummadda cashuurteedii iyo hubka New Booliska waxaa loo tababaray inaa shan kililka shanaad Soomaalida ku nool inaa lagu daafaco. Shargaray aadayaan noolaxaas buu leeyahay, dumarku ku soo jiidanaya bay tiri Jiji. Marka walaalahayo talaan u baahannahay. Laba nin maxaan kala soo hadlaya, shir baa la qabanaya, Nairobi baa shirkaa la fadhiisanayaa. Shirka inaad aqoon-yahankeennu tagtaan anaa ogol, laakiin horta Canfarmay naga yeelaysaa. Aqoon-yahan baa isugu imanaya baa layidhi, waxaa lagu qabanayaa xafiiska maxaa la idhahdaaye xafiiska Kenya ku yaalla, xafiis maxay baa nidaawadsiin, nin kalaa nidaawadsiini, ninkana uu ka hadlayay isuga ku kalaa nitusiya ku kaloo maxaa la idhahdaa aqoon-yahan aad aqoonyahan, nin aqoon-yahan weyna baa jira, nin aqoon-yahan weynaa jira maalin dhaweyd hadlayey, ninkaa baa nitusaya, ninkaasina meel kale uu ka hadlayay. Haa, waa kan, waa kan, ileera dhegeysta. TV-giisan buu ka hadlayay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ka dambeeya? Yaa wada? Dadka may og yihiin degan deegaanka Soomaalida iyo Canfartu dagaalkan meeshuu salka ku hayo? Inta aadan doodaha kaleeto aan dagaalada noocan oo kaleeta aan wax ku cusub ma aha Geeska Afrika keliyata. Waa wuxuu ka socdaa wax sidan oo kalea, wuxuu ka socdaa mar walba ka dhacay Ciraaq buu ka dhacay oo Kurdisku ka dhex dhacay, Turkiga ay Kurdish ka jira.
Waraalqastan ma ninkan aan ugu daalin.
Conflictiga Ukraine iyo
Ninka kalena waa aqoon-yahan, waa ragga shirka qabanaya.
Waan gartay. Scenario two, Waxaad scenario two waxaad sheegtay in mataqaanaa ay tahay.
Scenario two aan kuu sheega scenario two. Waxa weeyaan wararka aan helay markaan baaritaan dhabaan sameynay, waxyaabaha runtii yaab kale waxa weeyaan, yani waxaa la doonayaa in la isticmaalo, yani waxa weeyaan dadka Cafarta ah waxay degaan waddanka Etoobiya, waxay degaan waddanka Jabuuti, waxay degaan waddanka Eritrea. Cafartu waa dad micnaha waxa weeyaan muslimiin ah oo pastoralista weeyaan, oo micnaha reer guura ah, oo runtii Soomaalida ayaga waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo isguursada.
Intaa baan ka rabay.
Laakiin
Ninkan waa nin aqoon-yahan, ragga qabanaya aqoon-yahanada waa reer Kenya, waa xildhibaanadii Kenya, waxaana lagu qabanayaa xarun weyn oo Kenya ku taalla. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo dhan baa kasoo qayb galaya. Waxaa meesha ka qayb galaya maad garanaysid? War baa inii hayaa. Ninka Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaaho iyo ninkii Daaf la lahaa Nairobi shirkan bay ka qayb galayaan, laakiin hadda ma hadlayo wax badan.